Deegaanka ee gobolka Gabiley oo uu horkacayo maayirka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa maanta 100 qoys oo danyara u sameeyey kaabis $100 ah oo ay ku maareeyaan noloshooda, islamarkaana ay ku furtaan ganacsiyo ay ku maareynayaan noloshooda. Sanadkan horaantiisii ayay ahayd markii golaha deegaanku ay hirgeliyeen xafiiska Diiwaanul Saka oo aan ka jirin gobolada kale ee Somaliland marka laga reebo xafiiska guud ee
Waa barnaamij cusub oo inugu cusub gobol ahaan iyo degmo ahaan, laga yaabo Somaliland lafteeda inuu ku cusub yahay marka loo eego xagga dowladda. Xafiiska diiwaanka sekada, siduu Sheekh Xamse ka warramay, waxaynu bilownay ama la furay 2 bilood ka hor. Ujeeddada ugu weyn ee xafiiskan, isagoo aan gobollada kale ka jirin, aynu u samaynay waxa ahayd inuu si toosa u maalgeliyo ama u bedelo nolosha dadka danyarta ee reer Gabiley. Maantoo 2 bilood laga joogan waynagaa arkana sidii aynu ka fulanay iyo si ka wanaagsan bay runtii u shaqaynayaan, innagoo xafiisku lababa isugu jiro, samafal iyo sakaba isugu jiro. Markaa wixii samafala iyo wixii saka ah ee dadkaa danyartaa la siinayo, dowladda hoose iyo golaha deegaanku ujeeddada ugu talagaleen waxa weeye in xafiiska qarashaadkiisa dowladda hoose ee Gabiley ay wada qabto, shaksi iyo koox iyo shirkad wixii ay bixiyaan ama dowladna uu noqdo wax si dadka si toosa u gaadha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilowgii iyo taayir dhaqaajintiina waynagaa maanta u joogno, dowladda hoose Gabiley baa samaysay. Ujeeddadaan u sameynaynaana waxa weeye dadka laftoodu ay dareemaan cidda koowaad ee lexejeclada dadku inay saaran tahay iyo mas-uuliyaddooda dowladda. Annagoo ka maamul ahaan dadkaa danyartaa dee qorshaha way noogu jiraan mar walba. Waxyaalaha qaar si dadban baa noloshooda qayb uga tahay, oo mashruuc kastoo aanu samayno cidda koowaad ee ka faa'iidaysataa waa dadka danyarta. Waxa ugu yar waashmaan iyo nadiifiso qoysaska danyartaa baa noqda. Tanna waa tu aynu doonayno inay dadkii noloshoodii si toosa ay u saamayso. Waxaynu rabnaa insha Allah inaad ka kaaftoontaan su-aal. Waxaynu rabnaa inay noloshiinu halkay maanta taagan tahay ka wanaagsanaato. Waxaynu doonaynaa in magaaladeennan iyo gobolkeennaba laga waayo cid baahan ee aynu noqonno cid dadka baahan wax tarta. Waynanu samayn karnaa. Fariinta ugu weyn waxaan weeyi aanu diranaa waxa ay saaran tahay boqolkiinaa qof ee maanta mashruucan lagu bilaabay. Lacagtaa 50,000 ee doolar ee maanta aanu arrintaa ku bilaabano ee golaha deegaanka ee Gabiley ansixiyey markaanu fikirka usoo bandhignay, idinka la idinku bilaabayo sidii waxa weeye waa tijaabadii u horreysay ee xafiiskani samaynayo oo idinkaa nasiib u helay in laydinku tijaabiyo. Sidaa daraaddeed hadba sidaad xilka isku saartaan waxay noqon doontaa wax ama mashruucaasi sii wada oo hamigaa aynu leenahay hirgeliya, ama waxay noqon doontaa wax curyaamiya oo niyajab ku keena xafiiskii iyo dadkii idiin heelanaa ee doonayay noloshiina bedelaan. Marka inaad xil gaara iska saartaan ayaanu aada iyo aada idinku dardaaranaa, waananu idinku duceynaynaa inuu Ilaahay lacagtaa maanta laydin siinaya kooban ee 500 ah uu berri ka maalin malaayiin idinka dhigo. Waxaanu doonaynaa hawshan aynu samaynaynaa inay iyada lafteedu nolosheenna caadigaa wax ka beddesho. Markii laydin soo xulayey, ma reernimaa laydinku soo xulay? Cuqaal baa idin hor ka casay? Ma dad sharaf laa gacanta idin hayey? Intaa midna may ahayn. Waxaa laydinku soo xulay inaad tihiin muwaadiniin reer Somaliland, muwaadiniin reer Gabileya, muwaadiniin ku kala nool afartaa xaafadood ee magaalada. Waxaa ma wax ka hooseeyey baa jiray? Waxaynu doonaynaa intaa wax ka hooseeya inaanay jirin. Intaa waxa ka hooseeya nolosheenna ma anfac. Qabyaalada ee qaraabakiila ee waxa maangaabku iskugu sheekeeya nolosha horumarkeeda keeni mayso. Wada jirka iyo dowladnimada ayaa ay ummaddu wax ku noqota. Dunida horumarantayna ilaa ay taa sameeyaan meel may gaadhin.
Waa Mase Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.